Asalaamu calaykum. Maxaynu la caajisnaa? Maxaynu mar walba ahdaafteena ama goalkeena ama yoolkeena aynu xaqiijin lanahay? Run ahaantii waxaan rajaynayna su-aashan aad isweydiisay in mar uun intaad nooshahay. Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay, labada su-aalood waxay ahaayeen kuwo mar walba maskaxdeeda kusoo laalaabanaya, sababtoo ah waxaa jiray dhib, dhibtaas oo aan kaga hadli doono muuqaalkeenan maanta, dhibtaas oo ahayd caajiska faraha badan leh ama dib u dhigga, in aad dib u dhigto waxaad jeceshahay inaad qabato. Mawduuceenana maanta intaas ayaynu kaga hadli doonaa. Sidoo kale waxaan filayaa in ay jiraan dadiyow ila mid ah, sidoo kale la dhibaataysan dhibta ah in aynan waxba qaban karin, caajis. Insha Allah waxaan rajaynaya inay ka faa'iidaystaan muuqaalkeenan maanta. Dhammaanteen waxaa jira waqtiyo ay noo yaalaan howlo fara badan oo ay muhiim tahay in aynu qabanno. Tusaale, in aad wax akhrido, in aad cibaadaysato oo aad salaad tukato ama aad Qur'aan akhriso, sidoo kale in aad wax qorto, ama in aad shaqo aadid oo aad soo shaqayso, ama inaad jidhkaaga dhistid oo sport aad samaystid, ama kubad aad ciyaartid, ama gym aad aadid. Dhammaanteen waxaa jira waqtiyo aynan qaban karayn waxyaabahaas aynu jeclahay inaynu qabanno, iyadaas oo aynan ka kici karin meesha aynu fadhino ama aynu jiifno, innaga oo og in aynu qabannay waxyaabo ka adkaa, ka dhib badnaa, ka rafaad badnaa waxyaalahan aynu hadda qaban kari laanahay. Haddaba si aynu u fahanno sida ay waxyaalahan inoogu dhacayaan, waxaa muhiima marka ugu horeysa in aynu fahanno halka ay wax ka kala socdaan ama halka wax lagu hogaamiya ama halka ay shayadan ka socdaan, oo ah maskaxdeena. Maskaxdu Ilaahayna siiyey. Maskaxdan sidee ayaa u shaqaysaa? Marka ka hadlayno caajiska ama dib u dhigga waxyaabaha aynu jeclahay inaynu qaban, caqligeennu ama maskaxdeennu waxay ku shaqaysaa laba mabda oo fudud. Labadaas mabda oo ah midka raaxada iyo midka xanuunka. Tusaale ahaan, markaan ku leeyahay mabda'a raaxada, waxaan ka hadlayaa in aad qabato shay maskaxdaada ay farxad ku dareemayso, ay raaxo ku dareemayso markaad qabanayso. Mabda'a labaad oo ah isna mabda ay xanuun maskaxdaada ku dareemayso, in aad qabato shay ay maskaxdaadu daal fara badan, xanuun fara badan ay ku dareemayso, oo ay leedahay maskaxdaadu: "Bes, ma qaban karayo shaygaas." Haddaba mushkiladda ayaa waxay tahay in aad aragto maskaxdaada oo mar walba iska ilaalinaysa in ay xanuun dareento, in ay ka fogaato ama ay mar walba ka cararto waxa ay daalka iyo xanuunka ay ku dareemayso. Taas beddelkeedana ay maskaxdeenu mar walba raadiso waxa ay ku dareemayso farxad ama rayrayn, oo ay mar walba ku daba jirto in ay hesho raaxadaas. Tusaale ahaan, in aad wax akhrido si aad dhibco wanaagsan u keento imtixaanaadkaaga dugsiga kaama dhigayso qof yacni hadda faraxsan, laakiin waxay kaa dhigaysaa waxa weeye qof faraxsan hadhow markaad natiijada hesho. Natiijada imtixaanaadka markaad hesho, qof faraxsan ayay kaa dhigaysaa. Laakiin waxaa laga yaabaa in waqtiga aad ku jirto ama aad waqtiga aad ku sugan tahay hadda aad dareentid xanuun fara badan, sababtoo ah lamaad qabsan inaad wax akhrinayso. Laakiin kaba soo qaad tusaale, haddii aad ciyaaraysid game, gamekaad ugu jeceshahay, yacni gameka la ciyaaro, ama aad daawanaysid filimada, filimadaad ugu jeceshahay inaad daawatid, weliba episodekaad ugu jeceshahay inaad daawatid, maxaad filaysaa? Maxaad dareemaysaa markaad daawanaysid? Waxaad dareemaysaa mar walba oo aad qabanaysid shaygaas ay maskaxdaadu rabto ay jeceshahay in aad qabatid in aad raaxo ama farxad aad ku dareemtid, sababtoo ah waxaad qabanaysaa waxa weeye waxaad jeceshahay mar walba. Taasi ayaana ah midda ay farxadda ku dareemayso maskaxdaadu, oo shayga ay farxadda ku dareemayso ee aad qabanayso labada jeerba iyada waa aad faraxsanta, wax xanuuna ma jiro, sababtoo ah waxaad qabanaysaa waxa maskaxdaadu jeceshahay weeyaan. Haddaba go'aankaad qaadanayso maalinkaaga waxa uu ku xidhan yahay unba labadaas mid: ama waxaad raadini mar walba waxay maskaxdaadu iyo maankaagu ay raaxa ku dareemayaan oo ay farxad ka helayaan, ama waxaad raadini mar walba in aad qabatid shay ay maskaxdaadu ay ku dareemayso daal fara badan, laakiin waqti kadib ama bilooyin kadib aad helayso natiijo aad u fiican oo kaa farxin doonto. Tusaale yar oo kooban: ma waxaa u tagtaa shaqada si aad kaga ilaaliso in lagaa gooyo biilkaaga, biilka ama mishaarka lagu siinayo baad shaqada u tagtaa oo xanuunka ah in lagaa gooyo mishaarkaaga, mise waxay u tagtaa shaygan inaad jeceshahay adigu marka hore shaqada inaad qabato? Tusaale labaad, ma waxaad u akhridaa shaygan in aad jeceshahay inaad wax akhrido, mise waxaad u akhridaa in aad imtixaanaadkaaga aad ku baastid ama aad iskaga ilaalisid in lagu yidhaahdo yacni natiijo foolxun aad keentid, oo imtixaanaadka haddiid akhrin weydo baqitaan ah ama xanuun ah in aad dacdid imtixaanaadka ayaad wax u akhridaa, mise waxaa u akhridaa shaygan in aad raaxo ku dareentid oo mar walbaba aad ku farxdid in aad akhrido? Haddaba mushkiladda ugu weyn ayna haysata ee aynu dib wax ugu dhignaa ayaa waxa ay tahay in aynu raadino mar walba waxa ay maskaxdeenu ku dareemayso farxadda, oo aynu ka cararno mar walba waxa ay maskaxdeenu ay ku dareemayso xanuunka ama dhibaatada. Waxaa la yidhaah Caqliga qofka caajiska ama dib wax u dhigaa ma yaqaan farxadda uu ka helayo bilooyin kadib shayga. Keliya waxa uu isagu daneeyaa oo uu jecel yahay in uu helo farxadda marka u horeysa ama waqtiga la taagan yahay, waqti xaadirka. Tusaale, qofka sigaarka cabaa waa uu cabaa sigaarka isagoo og in sigaarku uu caafimaadka u xun yahay, in sigaar walba oo uu shidaa ama midh walbo sigaar ah oo uu shidaa in ay qabrigiisa u dhaweynayso. Sidaas oo ay tahay haddana waa uu cabaa. Keliya waxa uu daneeyaa waxa weeye isla daqiiqada uu taagan yahay waxa uu ka helayo ayaa uu qofkaas sigaarka cabaa oo uu daneeya. Isaga waxba kama gelin hadhow mustaqbalka. Iminka waxaan kula wadaagi doonaa saddex qodob oo muhiim ah oo xal ku ah haddii aad caajiska faraha badan aad leedahay. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad kaga bixi doonto. Qodobka koowaad ee ugu horeeya waxa uu yahay in aad iska fogeyso shay walba oo khalkhal kugu keenaya. Matalan, waxaa dhibaato kugu haya mobilkaaga, mobilkan baa dhibaato kugu haya. Waxaa muhiima in aad shaygaa iska durqiso ama aad meel iska dhigto, ama cuntaad ayaad aad u jeceshahay, cuntada aad u jeceshahay, ama laptopka haddii aad ku shaqaynayn oo aanad hawl ku hayn laftigiisa inaad iska dhaweyso. Waa in markaad qolkaaga soo gashaa ee hawli ay kuu taalo inaad qabato. Wax walba oo ku khalkhalinaya oo yacni ay maskaxdaada ku dareemayso farxad in aad iska fogeyso. Qodobka koowaad uga horeeya waa midka. Midka labaad hanu yimaado. Midka labaad waxaa la yidhahdaa waa inaad deal naftaada la gashaa, yacni waa inaad heshiis naftaada la gasha. Waa inaad tiraahdaa, matalan, waxaan jeclahay inaan ciyaaro game, gamekaas, laakiin goormaan ciyaaraya? Goorma ay muhiim tahay inaan ciyaaro? Horta waxa ka horeysa in aad marka ugu horeysa aad horeysiso waxa aad xanuunka ku dareemayso oo ahaa, yacni, assignment baa lagu soo dhiibay. Waa inaad tiraahdaa gameka waxaan ciyaarayaa marka aan dhameeyo assignmentkaas, markaas ayaan ciyaari doonaa. Waa inaad horeysiisaa shayga aad xanuunka ku dareemaysa ama shayga aad dhibta faraha badan aad ku dareemayso, oo dib aad u dhigataa shayga aad farxadda ku dareemayso ama aad ku tahay qof mar walba ku faraxsan. Kaasna waxaa la yidhahdaa waxa loo yaqaano inaad deal naftaada la gasho. Marka waxaad horeysiinaysaa waxa weeye inaad assignmentkii ka shaqayso, dhibaatadii aad xaliso, mar labaadna in aad waqtigaagii wixii ay dhacdada jecleed aad qabato oo ahaa inaad game ciyaarto. Qodobka saddexaad waxaa loo yaqaana waxa weeye baby step, ama inaad kala jajabiso aqsaam ama qaybaad u jarjarto. Matalan, imika waxa lagu soo dhiibay shan assignment iskuulkaaga ama jaamacadada lagaaga soo dhiibay, in aad qaybiso maalinba intaad qabanayso inaad qaybiso. Taas waxaad ogaataa in qaybinta aad qaybinayso aanu xanuunku kaa dhamaan oo waxaan aad qaybinaysaa uu yahay xanuunkii aad dib usii dhigayso, laakiin aad isla same time aad qabanayso shaygii aad necbayd ee kugu adkaad xanuunka ku dareemaysay iyo shaygaad farxadda qabanaysa. Laakiin ogow, kaama tegin xanuunkii ahaa in hadhow assignmentka lagu weydiin oo dib uunbaad usii dhigtay. Ka ugu dambeeya waxa weeye punishment baa loo yaqaanaa, ama in aad naftaada aad ciqaabto. Run ahaantii waxaad ku ciqaabaysana uu noqdo yacni wax aad mar walba niyadaada kaa go'ayn. Markaad fiiriso, marka aad misgarayso ama marka aad bixiso ee kugu noqonaya yani wax aad iyo aad u adag inaad bixiso. Waa inuu noqda, matalan, waxaad haysataa $10 oo keliya. Waxaad odhanaysaa, haddii hawshaa dhamayn waayo maanta oo imikadaan ka bixi waayo hawshaa, $10-kaa ayaan qaybin doonaa, masaakiin oo qaybin doonaa biwajhi illaah, oo Ilaahay dartii waan ula bixi doonaa, laakiin haddana naftaydaan ku ciqaabaya, waayo broke ma ahay, waxba ma hayo, jeebkayga waxba kuma jiraan, laakiin $10-kaa waan la baxay, waa ciqaab. Taasna waad ku qaban kartaa, waad ku xallin kartaa hawlaha. Haddaba afartaasinu qaybina. Qodobkii koobaad oo ahaa inaad isku fogeyso shayada intuu kugu haya. Qodobkii labaad oo ahaa inaad naftaada deal la gasho oo aad naftaada wey aad tiraaho waa inaad shaygan marka hore aad dhamaysaa, kadibna aad qabataa waxay naftaada jeceshahay. Ka saddexaadna waxa weye baby step, ama inaad aqsaam ama aad kala jarjarto oo qayb qayb aad u qaybiso. Ka afaraad ugu dambeyn wuxuu ahaa punishment, ama inaad ciqaabto. Afartaasaa ugu muhiimsan. Waan ogahay inaad run ahaantii aad jeceshahay inaad nolosha heer ka gaadho, inaad guulahaaga aad xaqiijiso, laakiin waxaad ogaataa same time waxaa jira dhibaatooyin fara badan oo soo wajahaya nolosha marka aad joogto, ama ha noqoto mid school, ama ha noqoto mid shaqo, ama ha noqoto wax walba oo aad qabanayso. Waxaad ogaataa same time inuu ka hor imanaya dhibaatooyin fara badan. Dhibaatooyinkaas inaad iska xaliso oo aad dhinac iska dhigto ayaa muhiim. Markaan kuleeya caajiskuna mid buu ka yahay, yani door weyn buu ka qaataa inuu qofku noloshiisa aanu wax ahdaaf ama wax yani goals aanu lahayn. Alla waxaan rajaynayaa in uu muuqaalkan ku cajabiyey. Intaynu kulmi doono muuqaalka muuqaalkayga, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.